Shirkan marka intaa oo qodoba ee aan soo tilmaamay wuxuu kaga bedelan yahay ama uu kaga duwan yahay shirarkii ka dhici jiray Hotel Jazeera iyo hoteelada magaalada Nairobi ee mucaaradku ay qaban jireen. Sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay oo midda ugu muhiimsan ah, intaas oo murashax madaxweyne oo nin walba kursiga ku socdo yaa ku midaysan markii laga reebo mid iyo laba murashaxiintii madaxweynayaasha kursiga Soomaaliya u tartami lahaa sanadkan soo socda ee 2026-ka, dhammaantood halkan ay joogeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale oo aan kaga xog waramayno ama xoogaa ku dul istaagayno falanqeyn kooban oo xaaladda Kismaayo iyo waxyaabaha falcelinta ahee bulshadu ka soo celisay shirkii ka dhacay magaaladaasi Kismaayo ee lasoo gabagabeeyey habeen hore. Shirka magaalada Kismaayo ka dhacay waxa uu soo gabagaboobay habeenkii xalay ahaa, kaasi oo ay soo saareen jilib culustii ama madaxyaweyntii siyaasadda ee halkaasi isugu timid war saxaafadeed ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya, ahna midkii la sugayay inuu shirkaasi ka soo baxo. Waxaa ka dambeysay in wufuudda qaybtii ugu horreysay ay maanta ay safreen oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaarihii hore Roble. Kuwa kale oo fara badanna ay maanta ama berri wixii loo gaadho safrayaan, diyaaraduhuna isu diyaarinayaan siday u kala daabuli lahaayeen wufuuddaasi martida ahayd ee ku sugnayd magaalada Kismaayo ee caasimadda dowladda Jubbaland, taasoo la sheegay in ay ka koobnaayeen ergooyinkaasi 700 iyo weliba xoogaa. Sidoo kale waxaa caawa magaalada Kismaayo ka dhacay shir ballaadhan oo aqoon-yahanka Jubbaland iyo ardayda jaamacadda uu isugu yeedhay ama kula kulmay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo uu khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay u jeediyey doorka aqoon-yahanku iyo marxaladan maanta la marayana uu aada ugu qaada dhigay. Sidoo kale waxaa su-aalo kulkulul ama dhaxalgal a weydiiyey aqoon-yahankii iyo ardaydii jaamacadda ee kala duwanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Intaasi haddaan kaga gudbo guud markaa yar ee aan kaga xog waramay xaaladda Kismaayo iyo sida ay maanta ahayd, waxaa jirta su-aale ay dadku soo celinayaan ama baraha bulshada lasoo geliyey oo ah shirkan wax fara badan kama uusan duwanayn nuxurkiisa ama war-saxaafadeedkiisu midkii Hotel Jazeera iyo Nairobi ka dhici jiray ee ay mucaaradkani geli jireen. Waa midda koowaad ee horta Hotel Jazeera iyo Muqdisho iyo maxaan ku dhahay Nairobi midnaba kama uusan dhicin shir ay intan oo mucaarad ah oo siyaasiyiinihi ay ku midaysan yihiin. Ka duwanaanshaha koowaad ee uu kaga duwan yahay shirarkii ka horreeyey taas baa ugu horeysa. Ma tegin iyadoo mucaarad uu matalayo Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland magaalada Muqdisho. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Danina ma tegin, rag fara badan oo kalena Muqdisho ma tegin. Muqdisho ama Hotel Jazeera shirarkii ka dhacayay waxay ahaayeen qayb ka mida mucaaradka oo halkaasi iyagu shir ku qabanayay. Nairobina waxay ahaayeen qayb ka mida, laakiin iyagoo dhan oo la isku duubay baa Kismaayo ku shiray, war-saxaafadeedna soo saaray. Waxa badan ee uu kaga duwan yahay waxaa iyadana ka mid ah ma aysan jirin muddo go-an oo shir shirkan ka horreeyey loogu qabtay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 30 beri ah loo qabtay, lana yidhi 30-kaa beri haddii aad wax cad nala hor imaan weydo, qabanna weydo shir aad habraaca doorashada lagaga sheekaynayo ama lagaga shaqaynayo, waxaanu qabanaynaa shirkan ka ballaadhan oo doorasho iyo qaabkay u dhici lahayd aanu kaga shaqaynayno. Nuxurka ugu weyn ee aan shir mucaarad oo kan oo kale ahi weli soo saarin waxaa weeye in loo qabtay deadline, deadline-ka loo qabtayna dhaar la daba dhigay oo la yidhi muddadaas 30-ka beri ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii aad qaban weydo shir aad ku caddaynayso saamileyda siyaasadana aad kaga maxaan ku dhahayay codsanaysa in ay aad ka wada shaqaysaan doorashadu qaabkay u ekaanayso iyo xilliga ay dhacayso, waxaan qabanaynaa wixiina hor yaalla ee adu aad qaban weyday. Qodobkaas ma uusan dhicin shir ka horreeyey kan oo lagu soo saaray. Waxay weliba Calaamadda ama maxaan ku dhahayay nuxurku noqonaya haddii xilligaa uu dhici waayo Xasan Sheekh Maxamuud gobol uu fidiyey meeshay doontaba ha ka dhacdee oo lagaga hadlaya arrimo doorasho, mid ka ballaadhan midkan baa waxay ka dhacaysaa Garowe, lagagala hadlayaa arrimaha doorashada iyo wixii la halmaala. Sidoo kale waxaa shuruud oo iyadana la duldhigay in afartii qodob ee muhiimka ahaa ee la isku hayay ee raggan maqani ay saaxada uga baxeen ee dastuurka laga bedelay uu iyadana tuuro. Way adag tahay dastuur afar qodob oo ka mida oo baarlamaanka la mariyey oo si galabgalab aha iyo ansax weeye lagu mariyey intii laga daba tago in la tirtiro aad bay u adag tahay. Codsi adag ama shuruud adag oo ay ku xidheenna weeye kulankaas isaga ah. Waxaad moodaa in war-saxaafadeed lasoo saara midkii ugu miisaan cuslaa ee abid lasoo saaro ama mucaarad isu tegay uu soo saara ay soo saaraan. Shirkan marka intaa oo qodoba ee aan soo tilmaamay wuxuu kaga bedelan yahay ama uu kaga duwan yahay shirarkii ka dhici jiray Hotel Jazeera iyo hoteelada magaalada Nairobi ee mucaaradku ay qaban jireen. Sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay oo midda ugu muhiimsan ah intaas oo murashax madaxweyne oo nin walba kursiga ku socdo yaa ku midaysan markii laga reebo mid iyo laba murashaxiintii madaxweynayaasha kursiga Soomaaliya u tartami lahaa sanadkan soo socda ee 2026-ka dhammaantood halkanay joogeen. Siciid baad dhahdaa, Shariif baad dhahdaa, Saacid baad dhahdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad dhahdaa, Xasan Cali Khayraad dhahdaa, Rooblaad dhahdaa iyo kuwo kale oo fara badan. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin inay kursiga u tartamaan, waxayna ka midaysan yihiin in muddada bisha ah Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku horkeeni waayo miiska wadahadalka waxay ku qancaan ay qabsadaan doorasho ay u madax bannaan yihiin. Caalamkana way tuseen oo way ka gadeen. Caalamkuna wuxuu ku qasbanaanayaa in uu ku raaco oo uu ku taageero waxa ay iyagu doonayaan, maadaama ay yihiin majoritigii saamileyda siyaasadda. Kursigu haddii uu firaaq dastuuri dhaco oo mudaxileedkii lagu maamuusay aad dhaafsato, ma lahaanayo ixtiraam, ma lahaanayo maamuus, mana lahaanayo qadarin gaar ah. Waxaad la mid noqonaysaa dadka majorityguna awooddu kaa yeelanaya. Intaas haddaan shirka kaga soo laabto, su-aasha kale ee dadku ay aada isu dhex wareejinayeen iyadana waxay ahayd, waxaa laga sugayey in ay sheegaan, hadda dhegeyso, in ay sheegaan ama ay yacni tilmaamaan nooca doorasho iyagu ay rabaan. Sidoo kale uu Xasan u sheegay doorashada uu isagu rabo oo ah qof iyo cod, meelay ka dhacayso iyo si ay u dhacayso midna aan la garanayn. Hagaag, haddii uu Xasan sheegay nooc doorasho oo siday u dhacayso iyo qaabkay u dhacayso iyo meeshay ka dhacaysa midna aan la garanayn, iyagu ma ayna sheegin qaabka doorasho ee ay rabaan, laakiin waxay sheegeen inuu isagu soo sheego qaab doorasho oo lagu qanacsan yahay, inuu isagu soo sheego qaab doorasho oo lagu qanacsan yahay muddada 30-ka beri ah. Haddii uu soo sheegi waayo, annagaa sheegayna sidaanu u rabno. Wararku macad yahay, sidaas yay u qeexeen qodobka doorashadii la rabay inay ka hadlaan. Haddii ay hoos martay dadka qaar, xilligaas bay ka hadleen, qaabkaasay uga hadleen, sidaas bayna u dhigeen. Aan ka gudbo. Waxaa la yidhi waxay laga sugayey in ay dhisaan guddiyo, guddiyadaasina ay u dhisaan maamule ama yacni guddoomiyaha mucaaradka oo Shariif Sheekh Axmed aha, xoghayn oo hebel aha, iyo xoghayn kaloo hebel ah, iyo guddoomiye ku-xigeen hebel ah, lagana dhiga saddex dhardhaar oo Shariif Sheekh Axmed uu noqdo guddoomiyaha, Axmedna uu noqdo xoghayaha ama ku-xigeenka, Danina uu noqdo xoghayaha ama ku-xigeenka. Middaas waa la isku fahmi waaye, waa sax, bini aadamku wax waa isku fahmi waayi karaa. Nimankii waa wada murashaxiin, kursigaa lagu wada socdaa, ninka guddigan guddoomiyaha u noqdaana awood dheeriya buu helayaa maadaama oo kursiga lagu wada socdo. Hagaag, sidee xeedho loo xagtaa ilkana u nabadgalaan? Waxay noqonaysaa marka in la yeesho guddiyo iyo xoghayayaal hawsha wada, inaan la gelinin cod marnaba wax kasta oo laakiin laga dhigo wadar ogol, laysla qumanaysiiyo, laakiin aan cod la gelinin. Haddii dadka inta badan ay isku cod noqdaan oo la yidhahdo hebelow hebel iyo code, waxaas waxyaabaha saamileyda siyaasadda dhexdeeda ka shaqeeya ma aha. Axsaab kala duwan hadday meel isugu timaado, waa wadar ogol baa noqdaa, wixii la isku ogolaan waayena waa la tuuraa, cod kama dhaco meesha. Maamul haddii la yidhaahdo oo guddoomiye iyo wixii la sameeyo oo taa la isku fahmi waayena, qaab kaloo guddiye ah Baa wax loo maamulaa. Guddiyaa la sameeyey, xogayaal baa la sameeyey, qolo walba wakiil bay ku leedahay guddiga maamulka. Midaas baana ugu muhiimsan. Haddii ay dhici weyday midii guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghaye ahayd oo ama raggii ay sidaa ka bateen, sababtoo ah saddexdaa xil saddex nin baa qaadan lahayd, waxaa soo hadhaysa intaa ka badan oo haddii beele loo qaybsadana dee beele waa loo kala badan yahay, haddii maamulo loo qaybsadana dee rag baanba maamul madaxweyneyaalka ahayn oo ka badan haddana ee ragga meesha jooga. Sida ugu dhibka yare marka loo maamuli karay waxay ahayd inay guddiyo shaqada riixa ay qabtaan oo ay maamulaan. Kolleyba raggana waa ragga tartami doona, laakiin hadda maanta waxay ka midaysan yihiin wax kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga adkaanayaan ama ay meesha ku dhaafinayaan ama ay kula tartamayaan. Midda kale ugu muhiimsan ee laga sugaya habmaamulkii inay soo dhisaan la rabay ee laleeyahay way ku fashilmeen oo way dhisi kari waayeen, waxay u dhiseen qaabkii ugu caqliga badnayd, ugu maskaxda badnayd, ugu taalantiga adkayd yay u dhiseen. Hibo yacni iyo maskax furnaan yaa hibo siyaasadeed baa lagaga gudbay midaas iyadaa sidaan leeyahay, sababtoo ah haddii guddoomiye la dhiso khilaaf kale unbaa bilaaban lahaa oo midka Xasan Sheekh u dhexeeya mid la mid ah. Haddii aan soo gunaanado, Xasan Sheekh Maxamuud shalay barnaamij xalay la baahiyey oo aan barnaamijkan barnaamijyadii ka horreeyey kaga hadlay yuu soo daayey oo uu kaga hadlayo waxa meesha ka dhacay. Waxaadna garanaysaa Xasan hadalkiisaas wuxuu ka dhignaa. Haddii aan in yar isagana guud maro, wuxuu ogyahay Kismaayo iyo culayskeeda. Kismaayo waa dhufayskuu geli jiray, waa dhufayskuu Farmaajo ku eriyey, waa dhufayskii uu ka dumin jiray ama dowladihii ka horreeyey markay waddada ka leexdaan lagaga soo leexin jiray. Maadaama uu Kismaayo ogyahay inay tahay dhufayska ugu weyn ee waddada dowladda Soomaaliya markii ay qaldanta lagu saxa ay tahay, haddana wuxuu ogaaday haddii dhufayskii loo sii galay inay tahay meesha keliya ee isagana lagu sixi karo. Sidaa daraaddeed buu Kismaayo Kismaayo afka ugu soo celcelinayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkan guudmarka ah ee aan aragtideeda gaaban ku cabirayay waxaa iiga muuqday shirkaas guusha kusoo dhammaaday iyo qodobada ay Soomaalidu isla dhex wareegaysay ee laleeyahay laguma guuleysanin, oon bayaaminayo in lagu guuleystay, mid walbana si culus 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 oo miisaan leh looga dabaashay. Waxaan leeyahay guuleysta mucaaradka Soomaaliyeed. Allah idinka dhigo kuwii midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya. Allah idinka dhigo kuwii badbaadiyey qarankan aad moodo inuu wadadii ka leexday. Dadka kale ee saxafiyiinta iyo maxaanku dhahayay elidka indheergaradka ummadda Soomaaliyeed wax u sheegana waxaan leeyahay Allah idinka dhigo kuwa badbaadiya oo ka shaqeeya mar walba danta ummadda Soomaaliyeed, qarannimada ummadda Soomaaliyeedna garta, kuna waantooba oo ku wacyidooba wax kasta oo midnimada ummadda, sarreynta sharafka iyo ciziga muwaadinka Soomaaliyeedna kor u qaadaya, ku dhiirada, aan la shaqaynin shisheeyaha, aan noqon gumaysi kalkaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan idin xasuusiya, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaanna waa SNN TV.